Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Wargeys ka soo baxa Israa'iil oo ka faallooday xidhiidhka Hargeysa iyo Talabiib, maleeshiyada ay abaabulayaan beeraha Ciise ma isku rogi doontaa Ismaaciil Cumar Geele? Qayb ka mid ah maxaabiistii beeraha Dhulbaantay oo lasii daayey, Soomaali Maxamed oo ku qarweysa in la aqoonsanayo Somalilan, duqa Hargeysa oo ganacsada Cumar Caydiid u fududeeyey dhul lagu muransan yahay. Maxaa ka jira ciidamada Ogaadeen iyo Ciise ee isku urursanaya gobolka City? Soomaaliya oo noqotay dalka ugu liita dalyowga carreedega, iyo weliba dowladda Suudaan oo guul horleh ka gaadhay fallaagada RSF. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebagebe ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaalo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka aanu ka helayno dalka Maraykanka ayaa sheegaya in majaa loo dacareeyey, isla jeerkaasna looga dhaarmaray duulka Soomaali la yidhi ee baradan ka ceelhayn jiray, kuwaasoo looga dhaarmaray inay agahaasi sii balawaadhaan, isla jeerkaasna ay kasii ceelhayaan. Duqaadhuranka badan ee Donald Trump oo hadal amase qoraal kusoo gasangeeray meelaha ay dadku xogaha ka raacdaan ayaa gabala ka caddeeyay inay hadda kadib galaan la waraabin doono oo aan kalax loo dari doonin, oo aan bilaale loo caddayn doonin, isla jeerkaasna aan barax loo shubi doonin, oo aan ganuun loo dhigi doonin, oo aan gaawo loo soo culi doonin, isla markaana aan dhiile la kabisiin doonin duulka Soomaali la yidhi ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxa uu tilmaamay inay qolyahaasi noqdeen kuwo laga inaabsaday oo faraha ka baxay, isla jeerkaasna ku dambeeyey tuug, burcad iyo weliba hayirin xarkagoysa oo allada looga gigay. Waxau intaasii raaciyeen lagu celin doono amase udba loogu qaadi doono agihii ay ka soo hankagaareen iyo majkii ay tax dhigi jireen, maadaama ay yihiin duul afar inkoolaad qaba, isla jeerkaasna badda qalaylka ka soo baxay oo ay Shaaficiye reebtay. Waxa uu hadalkiisa kusii biiriyey inay yihiin duul wax kasta la taarto amase lagu yuuba u dawiyaa, sida taniyo koonfurta Soomaaliya, agahaasi oo ay ku biiriyaan amase ay wax ku taraan qolyaha gafuurka duubta iyo weliba wareematada meelahaasi ka agdhow. Hadalka Donald Trump ayaa noqday mid ay umal ka qaadeen duulkii Soomaali Maxamed, kuwaas oo ilaa hadda garan lahaa halkaa looga yimi iyo weliba meesha ay ka habaaran yihiin. Dadkan ayaa la filaya in laga soo deebin doono, isla jeerkaasna laga soo fantayn doono dhammaanba goobaha ay ka ceelhayaan ee Maraykanka, diyo loo soo daabuli doono gudaha sida taliyo ceelka Xamar iyo agaha magaalada Muqdisho, haddii laga tegi waayeen agagaarka webiyada Jubba iyo Jamaame. Donald Trump ayaa il gaar ah u yeelanaya Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo uu rumaysan yahay inay raaskoodii soo gubeen oo ay yihiin dad afar ikaarood iyo ismaado qaba. Haddii aynu u kacno maamul goboleedka Puntland, isaguna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal isla soo galuubay meelaha ay dadku xogaha ka helaan ayaa gabala ka caddeeyeen maamul goboleedka Puntland uu noqday baxdow faraha laga qaada oo guud ahaanba ka xaymartay dalkii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Waxa uu tilmaamay inay reer Puntland noqdeen kuwa samaystay sawrax u gaara oo guud ahaanba ka duwan kii uu wado amase uu malaq boorinayo duqa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaa ku biiriyey inay duulkaasi sidoo kale samaysteen meelo ay dhigtaan amase ay ku dhitaystaan taanooyinka iyo dhexdaloosha ay helaan, taas oo uu ku seebiyey mid aan sinaba loo qaadan karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalkiisa sii tatabinaya ayaa sidoo kale ku goodiyey inaanay dhaayaha ka fiirsan doonin arrimaha ay reeraha Puntland wadaan, taasoo uu tibaaxay inay tahay mid aan sinaba loo yeeli karin oo gafiya mudaro ku ah guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya xaaladii u dambeysay ee deegaanka Saylac iyo bandhiga dhiganaha xeer Ciise ay la furiya foodlaynaysay beelweynta Ciise ayaa sheegaya inuu lukala fiidsaday ka gadaal markii ay hoosha Ciise abaabushay ciidamo beelado hor leh oo laanqaada amase qori caaradii ku meel mariya sidii loo soo bandhigi lahaa xeer Ciise. Marya calastan ayaa lagu ururiyey deegaanka ay Sacado ka gadaal shirweynahay hooshaasi ugu soo gabagaboobay deegaankaasi, kaasi oo socday dhowr maalmood. Dadka qaar ayaa u haysta inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dabada ka turbaaninayo bilada ay la goodi wareegayaan beelaha Ciise, taasi oo ah hadur iyo hawtala, maadaama oo uu dhowaan isagu dheeraystay milayga uu kasii talinayo Jamhuuriyadda dalka Jabuuti.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dagaalamaya in gebi ahaanba la hubeeyo oosha Ciise amase loo sameeyo maleeshiya beeleed, maadaama ay dhici karto inay ku ragaal celiyaan amase ay weerara ku dhadhaaraan taliska Ismaaciil Cumar Geele oo dadkaasi ka hormadooba intii wiilka ciidaminayay amase waraabe la korinayay. Arrintan ayaa meerta xiliyeed u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waayadeed waxa ay xilligan ahayd ilaa maamulo kooxo hubaysan oo taageera Ismaaciil Cumar Geele mucaaradka ka soo horjeeda. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu madaxweyne Geele u toogahayo siduu ula kulmi lahaa madaxdhaqameedka beelaha Isaaq iyo Gadabiirsay oo gebi ahaanba ka gacan taagtay inay foodgeliyaan isuqoorlaabkii Carata ee la isugu yeedhay duulka Soomaali la yidhi, si halkaasi uu kala jalbeebto inay taageeraan dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mid ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama ayaa ka xog warramay waxaa ka soo cusbanaaday xeer Ciise iyo dhaqdhaqaaqa ciidamo beeleedada ay hubeynayaan beelaha Ciise, kadib markii uu qoraal ku soo sakaara turay baraha bulshada la istoocsado. Qoraalka uu soo saaray xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib ayaa isaguna u dhignaa sida tan: Dad badan waxay isweydiinaya waa maxay doorka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku leeyahay qalaanqalka ka aloosan gobolka Salal. Anigu waxa aan qabaa, buu yidhi, in xaalad laxoosi ay ka jirto dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele laftiisu waxa uu wadnaha farta kaga hayaa beelaha Ciise ee degan gudaha dalka Itoobiya, waayo waayadeeda waxaa dhici karta, buu yidhi, haddii ay hub iyo ciidan la soo galaan degmada Zaylac inay dib ugu jeestaan dalka Jabuuti oo uu ka taagan yahay kala taanta ku dhexeeya xeerarka iyo xeegaanta u degsan dalkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland, buu yidhi, dhinaceeda go'aano isxiga ayay soo saartay, laakiin marka lagu fiirsho indhaha diblomaasiyadda go'aamada ay xukuumaddu soo saartay waa ku meel gaadh marka la eego ereyga loo adeegsaday go'aanka xukuumadda Somaliland, kaasi oo habeenkii xalay laga soo saaray xaaladda magaalada Zaylac. Isla jeerkaas u dhignaa go'aanka xukuumaddu weli waa sidii hore, taasi oo yoolkeedu yahay waxaa gebi ahaanba la sugaya halka uu Ismaaciil Cumar Geele ka joogsado arrintani. Dhinaca kale, mid ka mid ah xidhanayaashii ku xidhnaa booramaha ceelka Burco ee lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood ka hor intii aanu dhicin iskaarofkii beelaha Dhubaantay iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dil iyo dhac ka geystay magaalada Laascaanood oo la sii daayay, ayaa ka warbixiyey wixii uu kula kulmay godqarantiyeedada ku yaala Somaliland. Waxa uu sheegay in beeshiisa Dhulbahantay waalan tahay oo dhoohan tahay amase ay falan tahay, maadaama oo aanay war iyo wacalba ka haynin raggooda kaga qabiran booramaha Somaliland.
Dee Somaliland 402 nin baa ka xiran oo way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran waana mushahaari.
Si wanaagsan.
Nimankan 45-ta ku xiran Hargeysa ee Dhulbaante dagaalkaas Caanood lagu qabtay iyo 37da lagu qabtay Ceere Gaabo, dee Dhulbaanta war kama hayo meelaha.
Waxa uu sheegay in la arko mar kasta iyagoo ku qaylinaya 400 oo xidhan ayaanu ka haynaa Somaliland, halka ay gebi ahaanba ilaaween inay Jibriil iyo xildhibaankoodii oo ku laba diblaysan ceelka Hargeysa.
Meelahaasay ka qaylqaylinayaan oo leeyihiin dad baa saasaa la yeelaya, maxaabiistaasaa la yeelaya. War raggayda ka xiran war ma ka haystaa?
Waxa uu tibaaxay inaanu isagu ku jirin askartii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gooj Cadde, balse loo xidhay nin Dhulbahaanta ah oo uu dilay islamarkaana uu dhammaystay muddadii uu xidhnaa, haddii laga tegi waayana ay beeshiisa iyo weliba beeshii kale ka heshiiyeen magta ninkii uu dilay.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha, qof aan dagaalka hortii la qaban oo meesha ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro.
Waxa uu ka dhawaajiyey in loola dhaqmay sidii qof xidhan loo geli lahaa, iyadoo aanay isku xidhnayn, buu yidhi, ciidamada dagaalka lagu qabtay iyo dadka falalka nabadgelyo darro loo dhuuxiyeeyey, gaar ahaan ka hor dagaalkii Goojacade.
Nimankaa 37da nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarayn jirinba.
Waxa uu sheegay inuu qirayo dowladnimada iyo kala dambaynta ka jirta gudaha deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad uga duwan, buu yidhi, bariga gobolka Sool.
See loola dhaqmi jiray?
Sida maxaabiista kale ee deegaanka loola dhaqmayo, kuwa deegaankaasa loola dhaqmayo, si ka wacan baa kuwaas loola dhaqmayo.
Waxa uu tilmaamay in markii la soo daayay uu soo dhex maray deegaamada Somaliland iyadoo aanay jirin cid ilqaloocan ku eegtay amase aan loogeynba cid uu ka yahay reer Somaliland, halka la dheehanayay in gaadh laga hayay amase la buunbuuniyey Jaamac Shabeel oo fooda geliya Laascaanoodkaasi oo la isla soo taagay in la isku hayay in la dilayo haddiiba uu sibraarka u biyeysto deegaamada ay cawsadaan dulka Qurjiile.
Burco caadin loogu soo daayey sida dadka deegaanka u dhashay. Dabeetana gaari baabuur baan ka soo raacnay bareefada caadi oo Ceergaa baan soo maray, halkaasaan ka soo wareegay, halkaasaan booska galay.